Kubadda cagta waxaa ku jira xaalado badan oo qosol leh, kuwo la yaab leh. Waxaa jira waxyaabo badan aadan ogeyn, mararka qaarna ka dhaca kubadda cagta. Dhammaanteen ma wada garanayno siraha iyo waxyaabaha qarsoon ee laga yaabo inay ku jiraan kubadda cagta. Waxaa jira xaalado badan oo ku jira ciyaarta quruxda badan oo ka dhigaysa in la daawado. Runtii taasi waa mid weyn. Dhab ahaantii waxaa jira dhacdooyin laga yaabo inaynu u malayn inay suurtagal tahay, sida koox iskeed u guulaysatay, weliba qaada koob, iyo dhacdooyin kale. Waxaan soo qaadanaynaa safar gaaban oo ku saabsan macluumaad cusub iyo dhacdooyin laga yaabo qaar ka mid ah taariikhda kubadda cagta inaadan ku ogeyn horena uga soo dhacay. Sheekada koowaad waa Philipp Lahm. Halyeegii hore Bayern Munich iyo xulka Jarmalka ayaa ahaa nin aad u xeel dheer akhrinta ciyaarta. 13 bilood muusan gelin wax qalad ah intii u dhexeysay Sebtembar 2014 ilaa 15 horyaalka Bundesligaha, waana mid ka mid ah dhacdooyin ay adag tahay in lagu arko xidigaha. Marka labaad, Jose Mourinho. Jose weli muusan ku guuleysan horyaalka isagoo macalin ah macalinka bisha. Mou ayaa weli ku guuleysan abaalmarinta tababaraha bisha ee Premier League laba ka mid ah saddex horyaal oo horyaalka joogay, 2004, 2005, 2005, 2006, taasoo ahayd rikoor macallimiinta kale ay haystaan laakiin isaga uusan helin. Neymar oo ka wanaagsanaaday Messi oo qodobka saddexaad. Neymar wuxuu ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka sanadkii La Liga ka hor Lionel Messi. Waxaana xiise leh xidiga Brazil inuu ka gudbay saaxiibkii Messi oo bandhig wanaagsan sameeyey xilligaa, laakiin Neymar ayaa noqday 2013 inuu helo abaalmarinta xidiga sanadka. Messi horyaalkii ugu horreeyay ayuu ahaa 2016, wuxuuna kula guuleystay lix jeer oo kale intaa kadib. Afar, taariikhda Manchester United ee Old Trafford ay ku leedahay. United-ka ayaa weligeed guuldaro kala kulmin kulan Premier League ah ee ku ciyaareen Old Trafford qaybta koowaad iyagoo ciyaarta hogaaminaya. Tartanka maxalliga weliba ma dhicin koox in kooxdu ay kaga adkaato horyaalka kulamada maxalliga ah iyadoo gool loo horumartay qaybta koowaad ee kulanka. Lambarka shanaad, Real Madrid oo qaatay koobka boqorka Spain iyadoo iyada isla ciyaartay. Koobka boqorka ayay qaaday 19 jeer Real Madrid, laakiin guushii 1980kii waxay ahayd mid caan ah sababtoo ah finaalkii ay ciyaartay xilliga Real waxay wajahday Real Madrid Castilla oo ay 6 gool gool ku garaacday ciyaar ka dhacay Santiago Bernabeu, taa oo ka dhigan Real inay wajahday isla Real Madrid ee yaryarka. Lambarka lixaad, Theo Walcott, xidigii hore Arsenal ayaa ka goolal badan Champions League halyeeyihii hore kubadda cagta soo ciyaaray. Ciyaaryahankii hore Arsenal ayaa dhaliyay 15 gool tartanka qaramada Yurub, waa in ka badan ciyaartooyda Luis Nazario da Lima Ronaldo, Zinedine Zidane, Miroslav Klose, David Villa, Sanchez, Eden Hazard. Qodobka toddobaad, Zlatan Ibrahimovic iyo Cristiano ayaa gool dhaliyay daqiiqad kastoo ciyaaraha ah. Keliya labada haliyey ayaa goolo dhaliyay 90kii daqiiqo xirfadooda ciyaareed oo ka dhigan daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada 90aad shabaqa gool dhigay. Qodobka kale, Zlatan muusan qaadin horyaalka, laakiin wuxuu u ciyaaray kooxaha haysta horyaalkaasi ama Champions League. Zlatan Ibrahimovic kuma guuleysan Champions League, laakiin wuxuu soo ciyaaray kooxo ciyaaray tartanka sida Inter Milan, Ajax, Barcelona, Juventus, Manchester United, Malmo, kuwa dhammaantood kula guuleysta horyaalnimada ugu qaalisan ee wadamadooda. Qodobka sagaalaad, Spain ayaa koobka adduunka ku qaaday sideed gool oo keliya. Waxaa jirta xilli Spain ay gacanta ku haysay kubadda cagta ay ku guuleysteen koobkii adduunka 2010 Koonfur Afrika oo xilligaa maamulayay Vicente del Bosque. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto inaad ogaato in keliya dhaliyay sideed gool intii uu socday horyaalka ama koobkii adduunka. Sideed gool oo keliya ayayna dhaliyeen, wayna ku guuleysteen koobkii adduunka. Waa dhacdo kale oo macquul ah inaysan ogeyn dadka badan. Qodobka 10aad, Steve Bruce, goolalihii ugu sareeya Manchester United, wuxuu ahaa daafac Manchester u ciyaaray ka uu kula guuleystay isagoo hogaaminayay xilciyaareedkii 1990kii iyo 91, isagoo dhaliyay 19 gool ee ku jiraan 13 gool Premier League ah. Wuxuu ahaa goolalihii ugu sareeyay Red Devils waqtigaa, wuxuuna ahaa daafac. 11, saddex xidiga rikoor qaasa wata. Rooney, Gareth Bale, Kevin Davies ayaa ah saddex ciyaaryahan oo keliya shabaqa soo taabtay goolna caawiyey kooxdooda, iyagoo sidoo kale gool iska dhaliyay hal kulan. Qodob kale, Kingsley Coman sanad walba wuxuu ahaa sanad horyaal. Tani markii uu bilaabay noloshiisa xirfadeed Paris, Coman wuxuu ku guuleystay horyaalnimada sanad walba isagoo ku jira kooxdaasi. Wuxuu ku biiray kooxda Bayern Munchen, Juventus, dhammaan sanad walbana wuxuu ku guuleysanayay horyaalka waddankaasi, taa oo ka dhigan inuu ahaa xidig xirfadiisa ciyaarood sanad walba ku guuleysanaya horyaal isagoo aan koob qaadinna sanad uusan u dhammaanin. Dhacdooyinkan ayaa ahaa Kuwa la yaab leh oo ka dhaca kubadda cagta inta badan dadku aysan ogeyn, halka qaarkoodna ay la socdaan. Adi ahaan, dhacday kugu weyn ama sheekadee kugu xiiso badneed qodobadan?